Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Oodweyne, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameed tiro badan iyo mas'uuliyiinta gobolka Daadmadheedh. Munaasabadani oo la xidhiidha ku wacyigelinta bulshada gobolka xadhigga faybarka ee internetka xambaara ee shirkadda Somcable oo dhex mara gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadani ka hadlay xildhibaano ka mida golaha deegaanka, madax dhaqameed tiro badan iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anugu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii xidhnaa. Mahad oo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay anoo maxbuusa halkaa iga qaaday, maantana anoo xora halkan i keenay, horta mahad oo dhan iskale. Dowladdu dadkeeda way xidhaa, dowladdu dadkeeda way xidhaa. Xadhiggii niman ka xun ma nihin.
Waxaanu halkan aanu ka ballan qaadaynaa xadhigga Somcable ee ganacsadaha inuu Siciid uu leeyahay inuu la mid yahay dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay xadhig business oo ganacsiya oo si xora u maraya gobolka Daadmadheedh. Xadhiggaas wuxuu maraa waddada weyn ee isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaanu sheegaynaa ganacsadaha inuu Siciid, waxaanu raali gelinaynaa, waxaanu boolojiis ka bixinaynaa arrintii kugu dhacday inuu Siciidow ganacsade. Bisha lixaada Juun inay noo bilaabmatana waa la doonayaa. Waddadani agab iyo gaadiid bay lahayd, afar cagaf cagaf baynu lahayn, afar iskarogaynu lahayn, laba halkan yaalay iyo laba kaah yaalay, booyad baynu hay 8 boola. Mudane wasiir, waxaanu ku sii faraynaa agabkii gobolka Daadmadheedh uu lahaa oo aan filayna in nala dhacay oo la dhacay. Madaxweyne khudbad sanadeedkii waatuu ka hadlay musuq maasuqa iyo hantida qaranka la dhaco inuu ka daba tegi doono.
Waxaasu waa arrin caada dhaafa. Wixii bartaa gobolka Daadmadheedh ka dhacay horena boolosiis baan uga bixinay, mar labaadna waa ku celinaya, mar saddexaadba. Waxaan hadalkaygaan ku soo ururinayaa, waddankana doorashaa ka dhacday, madoobiyi caddaawo midunbaa soo horrayn lahaa, mid inamadeena ka mid ah baa soo baxay, waa la isgarab taagayaa, wixii cadiifadana waa la dhaafaya.
Xagga xadhigga iyo dhibtii ka dhacday si fiican baa looga hadlay, halkana si fiican baa looga hadlay. Deegaanka Daadmadheedh xukumaya ilaa inta Hargeysa ka sokaysana waa nala soo wada hadlayoo dadku waxa way ka xumaayeen oo waa aad bay uga murugoodeen oo qalbi wanaag bay nagu qaabileen. Waxaanay ballan qaadeen inaanay wax sutubu dhacay. Idinku se mid baa sii dheertiinoo mas'uuliyadda xadhigga ciddii dambe wax u geysataa. Xildhibaanada golaha deegaankuna way soo ballan qaadeen oo qoraal baa laga qoray. Qoladayada dhaqankuna waan soo ballan qaadnay annagoo dhowr iyo labaatan 32 ku jiro.
Xukuumaddan uu hogaamiyo ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kolley gobolka baahihiisu way badan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waddada isku xidha Burco iyo Oodweyne. Waxaa kaloo magaaladu ballan qaaday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Odayaashii halkan ka hadlay maalin bay iga soo horreeyey. Warkii ay idin siiyeen waa sidii ay idin siiyeen. Waxaan la hadlayaa reer Oodweynihii halkan joogay. Laba qodob bay xambaarsanaydoo waa kooweed hanqalka hore wuxuu ahaa ragga xidhnaayo kaybilka. Kolleyba sidee qorshaha dowladda waa ku jirta inay gobolladoo dhan soo barto xubno wasiiray intaanay afarta bilood ay talada haysaa dhammaan inay gobolladoo dhan soo marto oo ay raadis noqoto ay soo ogaato xaaladaha gobolladu siday yihiin.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha guduhu waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka, isagoo xadhigga ka jaray dhismayaal xafiisyo cusub oo dowladdu ka hirgelisay magaalada Oodweyne. Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.